Gurigayaga wuxuu ahaa guryaha qol annaga noo karaysan, qol cid kale oo karaysan, guryaha saasee la wada dego ayaanu deganay guryaha sheeranka.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday markaa ina yara waxaan ahay shaqo badan oo shaqaysa oo reerka u shaqaysa oo hooyadeed carruurta la korisa oo awowgay baa joogo. Awowgay waxaan u soo qaadaa weesada u soo qaado, halkan kursi u dhigo markuu weesaysanayo, weesada u dhigo, weelka xal nadiifi qabo. Inta yaraan waxbarashada ku maqanahay maaha, inta kale gurigaan ka shaqaynaya. Saaxiib ma lihi, asxaab ma lihi, sheeke weli ma baran, tamaandho ma noqon, miskiin baana guriga joogta.
Waa gartay. Sheekadana ila gura. Xilligan haddii gaadho waa layla guraa. Caawa inaan firfircooni ma arkaysaan? Sheekadan waa macaan saasaa idinku sii daayay. Sheertu mise marsaa 4000 ma gaadho Faadima caawa?
1900.
4000 hal mar gaadhsiiya, 2800 qofa ku joogtaan. Hal mar toban toban qof u sheegareeya. Ina mariya markaa. Yaa ugu hor sheegareeyey? Muuna.
Shaashadana 1 millionka waad ku mahadsantihin, one love.
Muuna ugu hor sheegaraysay. Sahra Hayte. Toban toban u sheegareeya waxay halku. Tiimad kaatay. Ina mari Faadimo.
Deetana waxaa dhacday gurigan nagu xiga gabadha degan walaalkeed oo qurbaha ka yimi oo oday weyna ayaa halkaasoo kale fadhiya. Markaan weelka xalaya kursibu ku soo fadhiyaa, saasuu u qoslaya, wiilka cadaynaya. Deetana waxaan leeyahay waan xishoonayaa markaan arko inuu i eegay. Waxaan leeyahay odaygan baas horta muxuu kaa eegaa? Meeshii baan ka xeroodaa haddaan isiraahdo meeshii wax ka qaqabo, saasuu ii eegaya oo ilka cadaynaya. Maalintii dambe waxbarashada anigoo ku maqan ayaan waxbarashadii waxaan ka imi aabe iyo awoowe iyo hooyo oo halkan wada fadhiya. Waxaa laygu yidhi soo fadhiiso halkan, kaalay soo fadhiiso.
Haye.
Marka soo fadhiiso markii la yidhi, markii maskaxdaydu siirjinka ii dirtay waxay ahayd talow maxaad samaysay, maxaa lagu weydiinayaa, maxaad khaladay, maanta way kuu dhammaatay, saddexduuba ma ina kumaagaan bay rabaan.
Haye.
Markaasaa awoowa hadalkii bilaabay. Awoowa wuxuu yidhi awoowe duca qabtaa tahay, ducaan kugu ogahay, aniga intaad weysada ii qaadisay inta saasaba ducadeydii awoowe ku xambaaratay. Hooyaa hadalkii qaadata waxay tihi carruurtaadii la korisay, gabadh wanaagsan baad ahayd, boqorad baad ahayd, dee intii gabadh hooyada soo garab taagnaan lahayd waad soo garab istaagtay.
Waa gartay.
Aabba hadalkii la wareego wuxuu yidhi aabba anigu hadal jilicsan ku odhan maaye, waa lagu soo doonay, gabadh weyn baad noqotay, nin baana ku soo doonay, ninkiina waanu ku siinay, waktigaasna waa meherkaagii.
Adkaatay. Iyuu noqon doonaa ninkaas? Ma odaybaa? Ma cunug yarbaa? Ila gura sheekada. Ma daasheen? Ina Cali, thank you for subscribe walaalo.
Thank you walaal ina Cali.
Oo soo follow gareeyay. Verified baa ku jirtaa laakiin. Haye. Dadkiina dadkiina subscribe saaray dhammaantiin waa idin soo mahad celiyey.
Deetana waxaa dhacday
Dad baanan u soo mahad celin oo verified ku jira oonan message ku soo diri karayn. Intiina kalena waa idin soo mahad celiyey. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan idhi waayahay oo waad bay siiseen, haa waa lagu siiyey, abadi siisaane ninku waa kee? Markaasaa la yidhi heblaayadan jaarkeenna maaragtay walaalkeed weeyaan.
Haye.
Ma odayga weynan inkaarta qabee aan weelka ka xali kari waayeen, ka foorarsan kari waayeen, ka istaagi kari waayeen?
Haye.
Markaasaa laygu yidhi haa. Qaylaan halkii dhigaha qabsada.
Haye.
Aaba wuxuu yidhi gabadha yara qaylinaysa, anigu qayladeeda ma maqli karaye, u sheega in xilligaa meherkeedii uu yahay, diyaar garow.
Haye.
Waxbarashadii waxa laygu yidhi iska daa waxba ha barane, halkan fadhiiso, gabdheen maaftiyada ayaa loo yeedhay, gabadha xaaq dhaqa, timir u radiya, kareema ku radiya, saabuun ku radiya. Anigii baa liifacsaya, arooskaygii baa lay diyaarinaya.
Odaygaa lagu facsiyaa.
Haa.
Haye.
Arooskii markii lay diyaarinaya waxa dhacday markaan waan yaabanahay anigu. Ninkii maanaan wada hadal, ismaanu salaamin, isma naqaano. Maalintii dambe baa laygu yiri meherkaagii weeyaan, waxaad samaysaa khamiista waa meherkaagii, isniintana waa aqalgalkaagii.
Haye.
Meherka iyo aqalgalku way isa saaran yihiin.
Waa gartaa.
Waxaad samaysaa banaanka waxaa kuu taagan odaygii, wuxuu rabaa inuu kula hadle, orada u baxa.
Haye.
Odaygii baan u baxay, maxaad ku odhan, xaggaad hadal ka bilaabi, weligaa nin lamaad sheekaysan, waa oday weyn oo awowgaygaan weysada u qaaday in yar ka yar.
Haye.
Odaygii baan u tegey. Odaygii markaan u tegey wuxuu igu yidhi soo dhawow, Anigu anigaa ku soo doontay, reerkiinuna way kaa siiyeen. Waxaan rabaa inaan ku guursado. Anigu xaas baan leeyahay. Xaaskaygii Maraykan bay degan tahay iyo laba ciyaala. Labadeeda ciyaala midna waa doctor, midna waa injineer. Xaaskaygu iyadaa i soo fasaxday, igu tiri guurso gabadh. Maadaamaan halkaa ku weynaaday inaan wadanka dego oon kala baan ugu talagalay. Allahu mustacaanay, waxaan rabaa markaa inaan ku guursado.
Faakahaysi baa ti marka adigu.
Haa.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Dhereg dhac.
Yaa.
Xanjadii dherigta lagu dhicinay.
Mm.
Markaasaan ku idhi maxaad markaa aad leedahay oo aad aniga iga rabtaa, ama dad islaan leedahay oo islaan baabad leedahay oo ciyaal baad leedahay waaweyn? Markaasuu yiri maya, anigu kuma khasbayo adiga. Een, laakiin waan kaa helay, qofaan ka helay baa tahay, daas waan ku guursanaya.
Mm.
Meherkana wax alaale waxaad rabtaad ka dhiganaysaa iyo waxa aabbahaa kuu qabto, lacagtanna hooyo shoobin ku soo samayso.
Haya. Haya.
Kasoo tegay odaygii oo gurigii soo galay anigoo ka sii fikiraya ma odaygii odaynimadii ayuu wuxuu ku darsaday inuu xaas leeyahay haddana carruur leeyahay. Meherkii baa subaxii dhacay. Subaxii markuu meherkii dhacay, habeennimadii waa kan gurigu soo hor istaagay isagoo gaari wata.
Yaa.
Habeennimadii isagoo gaari wato guriga soo hor istaagay, markaasuu yidhi "Dee anigoo magaalada jooga waa xaaskaygii, meel kale iga seexan maysa, ii keen." Bac yar baa wax laygu soo guray, dhar yar iyo cadar yar iyo kareem yar iyo soo bax soo bax soo bax oo layla soo orday, gaarigii baa lay saaray.
Yaa. Faadimo odaygii baa u yimid waa qaata. Ba ku degtay. Haya.
Hotel baan tagnay. Hotelkii markaan tagnay ayuu una sii cashaysiiyey.
Mm.
Macashaa iga dhaadhacaysa, ma cuni karayo. Markaasaan saasaan u baqayaa, waan gariirayaa. Markaasaan ku idhi madaxaan xanuunaya, ma iska seexan karaa?
Mm.
Markaasuu igu yidhi ma madaxaa ku xanuunaya, kiniinkan hoolaq iska seexo.
Haya.
Waan seexday. Waxaan akhrinayaa aayad kursiga, waxaan akhrinayaa qul huwallaha, waxaan akhrinaya qur'aankii baan dhameysaan akhrinaya, ilaah iga jeedi, ilaah waanu igu soo gurguran, ilaah waanu soo eegin, ilaahayo.
Ma iska seexo ku yidhi?
Haa, madaxaa xanuunaya, cuntadii xitaa waan cuni kari waaye, waan baqayaa dee, kor xitaa uma eegayo.
Oo maxaa ka baqaysaa walaal, waaba macaan ana ka macaani. Haya.
Wax weyn meeshaa kuu soo eegaya, cawd bilaahi mina shaydaani.
Diidi leedin. Inaa xaajigaada isa salaantaan. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Haye.
Ima taaban, ima soo dhowaan, agteeda ma soo marin. Halkiibaa habeenkii iska seexday. Aroortii markaan kacay baa waxaan arkay halkan oo ku diyaarsan beer, suqaar, roodhi, canjeelo, shaah, quraacdii.
Haye.
Aroortii horeba markaan indhaha saa u kala qaaday 6dii subaxnimo, iyadoo halkan baa hal quraaca ku diyaarsan tahay oo hoos ka dalbay.
Haye. Mhm.
Oo waa maxay quraacda xilligane? Haa, may kaale quraaco, xalay cunto fiican maad cunina, waan quraacanaynaa. Waan quraacanay.
Mm.
Markaan quraacanay wuxuu igu yidhi soo dhawow, waxaan doonayaa anigu inaan Nairobi dego, guri weyn baan Nairobi ku leeyahay. Waana soo wax kasta fargeetaa ugu yaroo waan soo dhigay, gabadh keliya taa ka dhinay, gabadhiina adigaa nasiib u yeeshay. Waxaan rabaa inaan hadda ku baasaboor ma leedahay? Markaasaan ku idhi baasaboor ah weligay magaaladan magaalada ku xigta xitaa maan tegin.
Haye.
Markaasuu yidhi baasaboor emergency aan kuu soo dalbayaa, fiisahaagana waan kuu dalbayaa, waan ku kaxaynayaa. Reerkiina lacag baan siiyey badan, lacagtii wax ma lagaa siiyey? Markaasaan ku idhi dee reerkayga haddaad siisay, reerkayga waxaad siisay way siin doonaa. Markaasuu yidhi maye, lacag baan ku siinayaa. Lacag dhowr kuna buu ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi markaa ma raba, ma qaadanayo, waxaan ka baqayaa in reerkayago iyo annagu wuxuun is leeyahay markaa ma idinkay reerkiina isku kiindiraya.
Haye.
Ma qaadanayo. Markaasuu yidhi waayahay, suuqa tagaynaa, wax alaale waxaad rabto soo iibso haddii aad cabsanayso.
Ma lacag baa diiday?
Haa.
Kow dee tamaandhay waa labadii shay aana dumarku diidin baad sheegtay. Waa salaantii iyo lacagtii. Labadaba ma diidaan. Maxaa qaldan? Waa diiday adigu.
Haa.
Haye. Hablo ma diidi leedin lacagta? Ilaahu haddaan idinka yeela caawa. Ku soco.
Deedna wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, suuqaan tegaynaa, wax allaale iyo waxaad rabto soo iibso.
Mm.
Haddaad ka baqayso inaad qaadato ama wax kale aad ka xishoonaysid, halkanaa kuu taallo, maalintaan baxa inaad sii qaadanaysaa. Suuqii baan tagnay, kana waan rabaa, kana waan rabaa, kana waan rabaa, wixii aan is odhan
Haye.